Waxaan ka helay meesha sida yar u dhiseen, ma arkaysaa? Ya sahanka shahanka aqoonta caawa su-aalada xaggana la isku weydiin doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Ya su-aalada yare Ramadaanka ee bisha Ramadaan la isweydiiye dee, ya ba ta sidaa la idhaaho, sidaa bay sax ku tahay. Ya sidaa bay sax ku tahay. Maasha Allah, meel yaroo fiican weeyaan wallahi. Maxaa muruq muruq, wallahi billahi, eeg, beautiful Gabiley bibliothèque ka waran. Ya National Gabiley Library. Hay, xaggee hore ku qoran? Xaggan horaa laga soo galaya miya? Ya waa aragtiin meeshu inta leeg tahay. Xaggan ma park yaroo artificial ah, beer yaroo artificial oo la sameeyaa.
والله الحمد لله رب العالمين.
Bibliothèque ma bibliothèque waan eeganaa kaalebal muruqo. Meel yaroo waxaa laga furay, maad aragtay, National Library la idhaaho oo abo ciyaar maaha. Markaa dee waa meelahan oo kale deeg.
Horta maana soomanayn horta, what's wrong with you?
Style qumaa ma horta sida yar amphitheatre-kuna waa kan, waa Gabiley. Waxaa sidaa amphitheatre iyo bibliothèque National Library. Waa tan bibliothèque. La bibliothèque nationale de Gabiley, c'est pas encore ouvert. Lama weli lama furin, weli lama qaabilin. Marka meel yaroo fiican oo wanaagsan weeyaan. Bugaagka waa sida dee library horta muu furay ahayd musée d'archive buu furay Ismaaciil. Ya musée d'archive muu furin odaygu. Waxaa cajiiba. Eeg. Ça, c'est la bibliothèque nationale de Gabiley. Ah bon, Marcha, il y a toutes sortes de livres, des high school dictionary. Alaabtii de Yurub lagu daadaa lagu berberiyey. Anu waxaan ka jeclaan lahaa aqoontii, maad aragtay, inaan lagu badiyo aqoontii, sida abtiyaaladii loo dilay, sidii Somaliland loo xoreystay, waa suugaantii, inaa waxaa wax buugaag laga qoray ahayd. Waxaan gaalka waa iska brainwash laakiin haddana asa lagama maarmo aabbo. Ya nin walba dhul walba oo taariikhdiisiina laga qorayo. Ya, annaga maxaa de taariikh laga qoray? Nin baa taariikh isku qoraya. Ya waa kaaste.
Meesha maynaan dadka u samayn.
U sheeg askariga.
Ma Daawanayna askariya. Ya. Ma dadka laga celiya? Yaa kubi.
Aduu dee amarku waa amar muruq, waan iska yeelna. Waan yeelanaa. Sidan haddaan amarka yeeli weyno, sidan aqoonsi laguma helaye. Waa shaqaale dowladeed raggan, anu waan la socdo, anna qaxooti baanahay. Markaa maxaad iga rabtaa? Ka daa, waa askariga, ka daa.
Magaca lagu
Ka daa, ka daa muruqo. Iminka waxaan eegana, eegi dhegeys. Waa bibliothèque weeyaan dee.
Laakiin magaca ka baxa waxaan ku odhanaya Maxamed Amiin. Library ka masax. Because intaad ka dhigto ayaad leedahay haddana library.
Library. Waa open ah library-ga adduunka, askar lama dhigo, waa runtaa. Ee isagu library-ga askarta looma dhigin dee. Amphithéâtre-ka caawa yaa iyo dhegeyso maxaa muruq, amphithéâtre-ka caawa la furayo yaa loo dhigay askariga.
La xiraamaya isaguna imikuu saaraya. Anigana Maxamed Amiin baa muruqu ilaahan ku dhaarshay. Noo kaalay.
Wallahi. May ka daa, waa dad walaaleen oo askarta waa war shaqaysaa. Bariisku hadduu xagga kaa soo galay iska shaqayso. Adiku lama yaabay, brother. Ya ledaaye Maxamed Amiin Aburaage mar shanaad baan ugu celinaya anigu. Ma dhacayo Maxamed Amiin inuuna dhacayn ba wallahi. Haddii uu dhaco ana tiriigada magaalada o dhan baan jajabin. Siduu u dhici Aburaage?
Okay.
Horta Xamsi mee?
Ah, magaalada Gabiley waad aragtaa, meel yaroo khatar weeyaan saas loo. Waayo weeyaan xogaayiiba ma xogaayihi, gaarigii xogaaye ma gaariga xogaayi waa jidiide, gaariga abtige waa jidiide. Ya kan waa baaliye, abtigaa bahdilinaniyo. Ah, asalaamu calaykum abo. Wey, nigama tegina, sideen iga tegi? Waa Gabile wallahi, quruxdeeda. Roobka soo socda maarsiin. Dowladdii hoose ee Gabiley, xarunta degmada hoose. Kaalay Maxamed Muruq, National Library-ga xaggaana magac bay kaga qoreen. Eeg xaggaa, si marka loo soo galayna eeg, si marka loo soo galayna eeg xaggaa yar, Gabiley National Library.
Labada dhinac.
Ah, taangigii hore Gabiley ee astaanta u lahayd ee biyaha laga dhaamsan jiray 90-adii markaan soo cagaabixi jirnay. Ah, wallahi bilaa beerka bilaa hamburgerka lahaa, wallahi bilaa pizzaha lahaa.
Aniga shibiro meel keliya ku dhacday.
Anna jararkaanaa la iisoo dhiibi jiray 94-kiyo iyo 93-kiyo. Markaasaa laiga oran jiray, "Or soo dhaami intaad kaariyooni qaadatid." Markaasaa haa caddaan Waxaan ka dhigan jiray iskool yaroo caddaan oo waxaa la oran jiray, "Bal ka warrama fasixiin xagga ciyaalka yar ila dhiganaya," odhanayaan, Faransiiska iyo Canada iyo Montreal baan u xagaabaxay.
xaafad keliya lahaa.
Anigu Gabiley baan u xagaabaxaan oran jiray, oon biyaan dhaamin jiray oo dabooyada markaasay oran jirtay, "Gabiley xaggee ku taallaa macalimaddu?" Google kuna berigaa muu jirin, maapku muu jirin. Yaa alla, waaye waayahay, yaa fasixiin ii ka warramayo wax la yidhaahdo. Yaan maanta waa taa dee, haddii caalamka laga garanaya astaantaa yaree Gabiley, calankii Somaliland, Ilaahay barakeeyo. Bas dhulka inuu ku dhicin una shahaada ku qoran ma ha inuu dhulka ku dhicin.
Kan maxaa dhulka ku dulmi hoos yaale?
May dulmiba ma hoos yaalada may dee saaxiibka cari umee ka Kenyaaway maxayd waree?
Kenyaati ba?
Kenyaati.